Qofka bini aadamkii markuu xisaabtamayo, kaasi ma aha xisaabtan ee waxa xisaabtanku uu yahay labada challenge keebaad u diyaartay inaad waajahdo. Noloshu, alxayaa kullahaana waa challenges. Nolosha gebigeedu waa caqabaad. Nolosha fadhiga cid ku dherigtaa waa yartay. Noloshu waa dadaal iyo caqabad la rabaa in laga tallaabo. Ee keebaad diyaar u tahy? Ma inaad kan ka tallawdo caqabadiisa, waa waxaagana inaad haysato waxna ku darsatid, mise waxaad diyaar u tahay waralkan waxba ku hayn kari maysida inaad xaggaaga iska qabato? Dee taa lafteedu ma fududee, challenges baa yaallay. Wax la cunaa la raadinaya, dhaqaala la raadinaya, nabad baa la raadinaya, challenge kale xaggaana yaalla inaad kaa waajahdo. Labada challenge ama labada caqabadood keebaad diyaar u tahay inaad waajahdo weeyaan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa tajaaribtii ummadihii hore iyo wixii ku dhacay iyo siday qaar diintooda u haysteen iyo qaar siday u milmeen. Waxaa kaloo Qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamayaa qurbadii koowaad ee muslimiintu.